Awalan, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey jaaniskan, inana gaadhsiiyey meeshaan maanta marayno. Waa meel Ilaahay loo mahadiyo ah, aynu inagoo garanayna meeshii aan ka soo dhaqaaqnay. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dadyowgii halgankan geliyey juhdiga iyo nafta iyo maalkaba iyo caqliga iyo talada iyo maaragtay toosinta iyo xoog badan geliyey ee tacabka faraha badan geliyey, guddigii 33-ka ahaa, isimada dhaqanka, dadkii naftooda u huray, rag iyo dumarba naftooda u huray ee u dhintay ee u dhaawacmay ee u naafoobay, dhaqaala bixiyayaasha, cuqaasha, jamaahiirta. Jamaahiirtu qolyaha horaan sheegayna waa ku jiraanoo dadka nafta hurayna way ku jiraan, haddana gaar baanu xusay. Waxaan marka intaas mahadnaq haddaan kaga gudbo, waxaan maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikhi ah, waa maalinta aynu soo dhoweynayno maamulkii aan sugaynay, xubnihii 45-ka ahaa ee aan sugaynay muddada faraha badan inay hoggaanka u qabtaan taladeenna iyo hore socodkeenna inay u qabtaan. Xubnihii aan sugaynay ee 45-ka ahaa ay maanta aynu halkan maaragtay halkan fadhiya. Marka waa maalin taariikhiya runtii. Waxaan guddoonsiinaynaa mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah la dareemayo xinta ay leeg tahay iyo hawshay inoo taalla iyo raggaa xilka lagu wareejinayo maanta hawsha u taalla ee halgan leh, ee xorayn leh, ee waxqabad leh, ee hore u socod leh, ee maaragtay ummaddii midnimadeeda in laga shaqeeyo leh, in laysku wado leh ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku shaqayno midnimo iyo isku aragti iyo maaragtay iyo hufnaan iyo calool iyo salaamatu satri in lagu wada shaqeeyo baan insha Allah tacaala rajaynaynaa. Marka waan soo dhaweynaynaa marka insha Allahu tacaala golahaas aad baan ugu soo dhaweynaynaa hawshiisa inuu godogalo. Guddigii 33-ka ahaa ee aan u mahad celinay ee la magacaabay 6dii bishii January, go'aankii taariikhiga ahaa ee aad maqasheenna soo saaray 8dii bishii January, 34 2 saacadood buu go'aankaasi ku soo baxay, waqti adag oo xaraj ah oo qofna qof uusan eegayn, qofna qof inuu isla taago uu ka baqayo, oo labadii meel isla taagaba iswada taagaba la odhanayo maxaa doonayseen, maxaa nimankan meesha dhigay, hala soo xidhxidho. Ayay waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan go'aanadaas soo saaraan ayay ku dhiiradeen. Runtii arrin taariikhiya bay ahayd. Guddiga marka 33-ka ah oo muddadaas aasaasnaa, shaqooyin badanna soo qabtay, waxyaabahay ku najaxeen waxaa ka mid ahaa inay yihiin dad waaqica wada jooga oo isku waaqica. Waxaa ka mid ahaa inay isku aragti ka yihiin waxa loo socdo iyo waxa la qabanayo. Waxaa ka mid ahaa inay khilaaf la'yihiin. Waxaa ka mid ahaa in qof kastaaba uu lexejeclada haysaa aanu habeenkiina seexanayn, maalintiina nasanayn, aadna moodo shaqadu keligii inay u taallo. Xubnahan 45-ka iyo golahan hadda la dhisayna insha Allahu tacaala sidaasaan ka rajaynaynaa iyo si kasii fiican oo ka horumarsan baan ka rajaynaynaa. Waxaa waxyaabaha aan aada isleeyahay dadka xasuusi waxaa ka mid ah ee lagu aafoobo, annagana Ilaahay naga badbaadiyey, khilaaf iyo kala ra'yi iyo kala dan iyo admaac shaksi ah iyo admaac siyaasi ah. Waxaan malaya admaacda waa la garanaya, damac siyaasi ah iyo damac shaksi ah iyo kala feker iyo kala socod baanu insha Allahu tacala ka badbaadnay. Golahana waa rajaynaya insha Allahu tacala inuu ka badbaado. Marka waxaan insha Allahu tacaala dareemaynaa in hawsha cidna lagu hadlaynin, Qof kastaana inuusan cid qof ku hadlaynin. Waxaa loo baahan yahay halganka iyo horumarka iyo maamul wanaagga iyo midnimada iyo dad iskuwadka in isku si looga wada shaqeeyo. Isimada iyo golaha sarena aad baan ugu mahad celinaynaa, dowrkoodana insha Allahu tacala waa qaateen. Waxaan rabnaa ummadda halgankan, dee halganku hantiilayaal buu leeyahay. Hantiilo waxaa ka ah qofkii nafgeliyey oo maalgeliyey oo talageliyey oo ka danqanaya oo ka xanuunsanaya oo habeenka aan ka seexanaynin, ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin taladan waa in looga dambeeyo cidda loo igmaday, waa in looga dambeeyo dadka talada haya, waa in lagu ixtiraamo oo aan qof waliba odhan anigu aan taliyo, aniga halay maqlo. Haddaynan saa aynu yeelona dee waa jabaynaa. Waxaan u baahannahay in la kala dambeeyo.